Ujeeddada gogosha Galmudug waxay ku salaysan tahay in madaxweynayaasha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay uga wada tashadaan hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah.
Shirkan oo maalmihii dambe ay qabanqaabadiisu socotay, islamarkaana dadka Soomaalidu ay indhaha ku wada hayeen, ayaa duhurnimadii maanta waxa uu ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ugu horeyn, khudbadda furitaanka shirka waxaa jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uuna sheegay in shirkan looga hadlayo arrimo ku xeeran mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashada, oo uu sheegay in xilligan la joogo ay muhiim tahay in wax la isla meel dhigo.
Ujeeddada gogosha Galmudug waxay ku salaysan tahay in madaxweynayaasha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay uga wada tashadaan hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah. Taas macnaheedu ma ahan in ay taladu innaga inagu kooban tahay. Sidaa darteed, mudanayaal iyo marwooyin, Galmudug waxay u aragtaa in iskaashiga dhex mara dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay tahay mid dastuuri ah, isla markaana lagama maarmaan u ah taabagelinta himilooyinka qaran ee howlaha culus ee dalka hor yaalla, sida dhammaystirka dastuurka, dimuqraadiyeynta, la dagaalanka argagixisada, dhismaha ciidan qaran, dib u dhiska dalka iyo horumarinta dhaqaalaha. Si loo xoojiyo himilooyinka lama huraanka u ah dhammaanteen in lala imaado tanasul, is-oggolaasho, talo wadaag, sababtoo ah ma jiro dhinac keligii sida ugu habboon u meel marin kara waajibaadka iyo howlaha culus ee dalka hor yaalla. Mudanayaal iyo marwooyin, dalkeennu wuxuu soo maray geeddi socod dib u heshiisiineed oo dheer. Markii ugu horraysay wuxuu midho dhalay sannadkii 2000, kadib markii magaalada Carta ee Jamhuuriyadda Jabuuti walaalaha nahay lagu unkay dowlad Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, waxaa shirkan hadalla ka jeediyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee shirka ka qayb galay, waxa ayna si isku mid ah ugu mahad celiyeen dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabkeeda sida ay u martigeliyeen shirkan iyo soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen. Dhanka kale, madaxweynayaasha goboladu waxa ay ka hadleen arrimaha shirkan looga hadlayo iyo qaabka ay tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay xiriir u samaystaan. Qodobada sida gaarka ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu ay diiradda u saarayeen waxaa ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka, amniga iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda Soomaaliya.
Waxaan isugu nimid shir muddo dheer aan qaadanin inaan isu imaanno. Waa dareemi kartaan waqtigii lagu ballamay oo aan ka shaqaynay shirkan in la isugu yimaado iyo sida ugu dhaqsaha badan ay u suurta gashay waxay caddaynaysaa muhiimadda uu leeyahay shirkan. Shirkan wuxuu muhiim u yahay, waa shir wadatashi ah oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku tashanayaan.
Furitaankii shirka madaxweynaha ku filnaa. Annaga waxaan cabiraynaa keliya sidaan raalliga uga nahay in aan shirkan ka soo qayb galno oo taladiisa aan wax ka lahayn oo maanta aan u fadhinno oo aan ka rajaynayno inay ka soo baxaan wax dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku diirsadaan oo walwalka ka hayay mustaqbalka dhinaca doorashada ee laga gudbo. Dabcan walwalkaas mararka qaarkood wuxuu ka imaanayaa xaaladaha la jecel yahay iyo duruufta lagu jiro.
Waxaa ayaamankan batay in dastuurka la duro. Waxaa lagu leeyahay waa qabyo. Dastuurku qabyo maaha, waa turjumaad qaldan kelmadda Ingiriiska draft. Waxaa waaye ilaa laga ansixiyo unbuu draft yahay ma ahee. Soomaaliya waxay isdhihi lahayd waystiri. Jabuutiyaa laga soo bilaabay sida madaxweynayaashu u sheegeen ilaa haddoo muxuu ahaay Senator Cabdi Qeybdiid iyo tiimkooda waxay Soomaaliya isdhihi lahayd ayaa halkaas la dhuudhuujinayaa. Wax caqliya oo naga maqan oo bannaanka naga jira huma jiraan.
Waxaa hubaal ah oo meel looga wareega aan lahayn Guddiga doorashooyinka ee maanta jira markii la dhisayey iyo markii ka horraysayba waxaa laga hadlayay hal qof iyo hal cod in la gaadho. Waa hamiga qofka Soomaaliyeed oo qof waliba ku fakerayo doorasho noocaasa inay dhacdo. Haddana mar walba waxaa waaqica runta sheegayey wadciga lagu jiro iyo xaaladda waddankeennu uu ku jiro oo u baahan inta taa la gaadhayo wax badanoo hore inay qabsoomaan, inay mar walba caqabadaha ahayd. Looma fadhiisanayo markaa oo lama odhanayo waan gaadhi weynay, sidan aan yeellay. Haddana waxay noqonaysay lafba sidii lagu waxayn karaa xagtaa, sidii lagu badbaadin karayo ama see xeegana loo xagtaa ku nabadgalaano. Mar walba haddana isbeddelkii iyo damcii iyo amaashii inay socoto inay tahay midda dowladnimada Soomaaliya aasaaska u lahayd.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.